Aan ka tegin dhagaxii. Niman madax adagna way hayn iyagu, waxaasoo mucjisaa waxba kumay qaadan jir. Fawadaca thawbahu calaa xajarin, maradii buu saaray dhagaxa. Fafara alxajaru, dhagaxii baa la fakaday, bithawbihi, maradiisii. Dhagaxii maradii uu la dhaqaaqay, waa maradii uu markaa uu iska saaray ayuu la orday dhagaxii. Fakharaja Muusa, Muusena wuu baxay oo waa uu eryaday, fii irihi buu yidhi, raadkiisa wuu daba dhaqaaqay wey, idan dharkii o dhan lagaala tego wax kuu hadhay ma jiro. Ushiisina waa uu qaatay, dhagaxiina wuxuu ula kacay halkii qoladii kale reer Bani Israiil ay ku meedhanayeen, isagoo Muusena markaa yaquulu leh: "Thawbii yaa xajaru, thawbii yaa xajaru", ay acdinii thawbii yaa xajar, acdinii thawbii yaa xajar, isagoo leh. Xataa nadarat banuu Israa'iila, ilaa reer Bani Israa'iil ay eegeen ilaa Muusa, Muuse, oo faqaaluu, waxay idhahdeen: "Wallaahi maa biMuusa min ba'sin", Muuse wax dhiboo ku jiraa ma jira bay yidhahdeen, wax ceebuu leeyahayna ma jirto. Wa akhada thawbahu, maradii dhagaxii markaa uu istaagay markay arkeen. Wa akhada thawbahu, maradii buu ka dulqaatay dhagaxii. Fadafiqa, wuxuu gudagalay markaa, dafiqa waa afcaalu shuruuc oo waa tii kutusaysay lidalaalati calaa shuruuc in ficilka la gudagalay, dafiqa iyo ansha'a iyo kuwii la midka ahaa. Wuxuu bilaabay markaa Muuse bilxajari, ay an yadribahu, inuu qaraaco, bilxajari, dhagaxii, waxa weeyaan dhagaxii, darban, qaraac. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin: wa akhada thawbahu fadafiqa alxajara darban, fadafiqa alxajara darban, sida Kushmayhani oo kale. Marka fadafiqa alxajara, xajarku markaa mafcuul buu noqonayaa ficilkiisa loo soo qadarayo. Fadafiqa yadribu alxajara, wuxuu gudagalay inuu qaraaco dhagaxii, darban, qaraac. Laakiin tan hadda waa bilxajar. Fadafiqa, wuxuu bilaabay Nebiyullaahi Muuse, bilxajari, yadribuhu, inuu qaraaco, bilxajari, dhagaxii, darban, qaraacid inuu qaraaco, macnaha ku dhufto ushiisi. Darbantu markaa yadribuhu darban, inuu qaraaco qaraacid. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu yidhi: "Wallaahi inahu", xaalku wuxuu yahay aan idiin sheegayaa, "lanadabun", aathaar buu yidhi, ama daqaro ama raadad ayaa ku sugan, bilxajari, dhagaxii. Qaala Abu Hurayrata, macnaha waa qalka sharaxa. Qaala Abu Hurayrata waa min tatimati maquuli Hamaam walaysa bimucallaq buu yidhi. Mucallaq maahee, waa xadiiska tatimadiisii un. Wuxuu yidhi Abu Hurayra: "Wallaahi inahu lanadabun" buu yidhi. Macnaha wuxuu yidhi rasuulku waa xadiiska mudda dhammaystiraya idin, dhibaatooyin iyo raadad baa ku yaalla bilxajari, dhagaxii. Sittatun ayaa ku taalla, waa bedelun min lanadabunta, ay sittatu aathaarin, lix markaa dakhar, aw sabcatun, waa shaku min araawi, ama toddoba ayaa ku yaala. Darban, darbantu waa tamyiis oo markaa ku dhufasho ah ayaa dhagaxii ku taallay, bilxajari, dhagaxii. Maxalu shaahidkuna markaa waxa weeyaan maydhiga uu Nebiyullaahi Muuse uu maydhay isagoo oo markaa yaqta, macnaha aan waxba xidhnayn, oo inay jaa'is tahay weeye mar haddii cid ku arkaysa aanay jirin. Wa can Abi Hurayrata, waa sanadka harun buu la xidhiidhsan yahay, waayo Hamaam nuskhuu ka qaada Abu Hurayra, isla sanadku waa kaa hore un, markaa waa sanadkaa hore un, laakiin xadiisku sanadka hore uu leeyahay, xadiis ku daba dhigi doonaa. Wa can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alay slam qaala, waa xadiis kaloo kutusaya maydhiga markaa uu qofku maydhanayo isagoo oo curyaan ah oo markaa aan waxba xidhnayn, inaan wax dhibaatiyo ku jirin. Abu Hurayra xadiiskuna waa kaa, sanadku waa kaa saabiqa un. Can inabiyi sala allahu alay slam qaala: baynamaa waqti Ayuubun, Nebiyullaahi Ayuub, yakhtasilu, uu maydhanayo, curyaanan, isagoo oo markaa qaawan xaaladaasi. Baynamaad markaa dee jawaabba u baahan tahay. Fakhara calayhi, ay faxiinaidin wakhtigaa uu maydhanayey, khara calayhi jaraadun, waxaa korka kaga soo daatay ayax, min dahabin, dahab ah. Marka waa ayax macnaha dee aan dahab ah weeyaanoo suuraddii ayaxale weeye, laakiin ayax nool aan ahayn. Waa ayax markaa qaabkii ayaxa weeye oo suuraddiisii iyo hay-addiisii weeyaan, laakiin waa dahab. Korkuu kaga soo daatay isagoo maydhanaya. Fajacala, wuxuu bilaabay Ayuub, yaxtathii, inuu ku ururiyo, fii thawbihi, maradiisa, dahabkii ku soo daatay maradiisa inuu ku ururiyo. Fanaadaahu rabbuhu casa wajalla, Ilaahay ayaa u dhawaaqay.
Oo yidhi: yaa Ayuubu, Ayuubow, alam akun miyaanan ahayn aqnaytuka kii hani kaaga dhigay oo kaa macnaa kaaftoon kaa siiyey camaa tara waxaanaad arkayso? Nebi ambiyada ka mid aan kaa dhigay, waxana waa adduunyo, maanankaa markaa waxa weeyaan kaaftoon iyo ku markaa ka kaafiya miyaanan kaa dhigin waxaanaad arkayso? Qaala wuxuu yidhi nebigu: bala, way jirtaa buu yidhi, haa, oo macnaha Ilaah waad iga kaafisay, wacisatikaan ku dhaartee, walaakin laa ghinan bi, iiguma sugna buu yidhi kaaftoon aan ka kaaftoomo can barakatika, barakadaada. Waayo shayga hadda yimiday, korka ka yimiday, waa xadiiun cahdin birabbihi. Ilaahay subxaanahu watacaala imaatin uu ka yimiday buu ku cusub yahay. Sida roobkuba marka uu da'ayo, waa kii rasuulku calayhi salaam jidhkiisa qayb ka mid a u dhigi jiray si roobku markaa dhibcihiisu ay ugu dhacaan. Ee marka la weydiiyo odhan jiray: innahu xadiiu cahdin birabbihi, rabbigii imaatin uu ka yimaado ayuu ku cusub yahay. Marka sidaas waa naxariis iminka timiday weeyaan oo cusub. Marka waa barako, maadaamuu halkaaga ka yimiday min cindika, waa barako weeye. Marka baraka ahaan baan u qaadanayaa, hanti jacayl uma qaadanayo. Laa ghinan can barakatika. Marka sanadka hore xadiiskan Abu Hureyra sanadkaa horunbuu la xidhiidhsanaa, ama sanadkan dambe wa rawaahu Ibraahim ibnu Tahmaan, isagu kani markaa waa mucallaq oo waa sanad kalo xadiiska Ayuub uu leeyahay, waana ka kuu sheegay musanifku Ismaaciili iyo waxa wariyey buu yihi Imaam Nasay bi hada alisnaad. Wuxuu yihi markaa musanifku: warawaahu Ibraahim can Muusa ibni Cuqba can Safwaan ibni Sulaym can Caطaa ibni Yasaar can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alay slm qaala: baynama Ayuubun yaqtasilu curyaanan. Ibraahim waa Ibraahim ibnu Tahmaan Alkhuraasaani, Abu Saciid, waa dabaqadii toddobaad. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yihi: tukullima fiihi lilirjaa, macnaha madhabka irjaha ayuu markaa ka hadlay oo ayaa looga hadlay sababtiisa qaadasho uu qaatay wey, madhab caqadiyo macruufa. Waxaa kaloo isaguna madhab kaloo caqadiya leh halkan Safwaan ibnu Sulaym. Ama Muusa ibnu Cuqba, isagu waa Muusa ibnu Cuqba ibn Abi Cayaash Alasadi, iqatun faqiihun imaamun fi lmaqaasi, saasuu yihi Xaafid Ibn Xajar. Xagga maqaasida imaam buu ku ahaa, waana dabaqadii shanaad. Isaguna Safwaan ibnu Sulaym buu ka qaaday, waa Safwaan ibnu Sulaym Almadani Abu Cabdilaahi. Wuxuu yihi kaana Xaafid Ibn Xajar tarjamadiisa iqatun muftin caabid, waana dabaqadii afraad. Kiyo intaasoo laqab ku sheegay ayaa haddana wuxuu leeyahy rumiya bilqadar. Qadarka iyo irjuhuna waa laba masalo xagga caqiidada ahaan iska soo horjeeda weeyaan. Haddana alqaabta waa adiga arkaya. Hadda tarjamadii aynu soo bixinay Cabdirasaaq ibnu Hamaam waa kii hiqatun xaafidun musanifun shahiir yidhi, waana dabaqadii sagaalaad. Waxa la rumiya bitashayuc bay yidhahda. Macnaa arrintaas marka ayna xasuusinaysaa oon wax yar isdul taagaynaa insaafka iyo cadaaladda culimada. Markaad qadiyadan u fiirsato alqaabta iminka intaa laaleegeed arkayso, ma u malaynaysaa inuu Xaafid Ibnu Xajar jeebadiisa kala soo baxay oo isaga ninkaa ugu xigta miisayo? Masaasa mise waa culimmadii wakhtigaa joogtay aimatu jarxi wa tacdiil ahayd khulaasadii qowlkoodii weeyaan, isagoo yidhaahdeen hiqatun muftin caabid ayaa haddana waxaa la leeyahay maa lahu markii la sheegay, maa calayhina waa la sheegay, waxa la rumiya bilqadar baa la yidhi. Insaafkuna saasuu ku jira weligeed, waa qaacido macruuf ahaydoo qofku wanaagga uu qabto iyo waxa weeyaan fiicnaantiisa ceebta uu leeyahay ma baabi'inayso, ma baabi'inayso. Wanaaggiisiina way sheegayeen iyo imaamnimadiisa, ceebtii xaggii caqadiga uu lahaana wuu sheegayey. Bal arrintaa waxaad barbar dhigtaa madaahibta waafidka ee wakhtigan maanta aan joogno innaga inoo timiday, oo ah qofka haddii hal ceebo loo helo daaqadda laga tuurayo oo la leeyahay qofkaasi qof nool maaha, irmi bihi, halkaa iska dhig, isbarbar dhig. Markaa adugu inay tahay wax waafid ah oo cusub oo markaa waxa weeyaan aan sal iyo raad ku lahayn a'immadii hore, salafkuna beri bay ka yihiin waxaas, beri bay ka yihiin.
Marka inuu dadka dalabatulcilmiga arrintaa ku baraarugsanaada. Bal mararka qaarkood aad arkaysaba shayadani bidac waadixay ba ahaynba, irjihu waa bidco xagga caqiidada weeyaan, oo waa qofku acmaasha ka saaray iimaanka, sida aynu kitaabka bidaayatul iimaanka aynu ku soo qaadanay. Qadarkuna waa masale xagga qadarkaa weeyaanoo de waa qofkii oo yidhaahda markaa waxa weeyaan ashyaada Ilaahay, inkastoo qaarkood ghullaad ahaayeen qadariyada, qaarna markaa way ka fududaayeen kuwaas oo dabaqaadba iyaga laftoodu lahaayeen, laakiin waxa uun laga wadaa qadarka Ilaahay uu qadaray inay diidi jireen oo ay odhan jireen markaa qofku isagaa waxaan afcaashani ee min cindihi ka keenee wax hore loogu qadaray maaha ay odhanayeen, oo dee masale halisana ay tahay. Haddana waa imaamka jaliilka ahe waxaasoo cilmiga laga qaadanaya, weliba mufti lagu tilmaamayo, marnaba aan la odhanin markaa waxa weeyaan tuura oo waxa weeyaan agtiisana hamarin cid tiri may jirta abad. Marka kuwani waaba madaahibta caqadiga ee macruufka ee caqiidada, mararka qaarkood waxaba qofkii laguba durayaaba shay aan ahaynbaba caqiidaba kaba baxsanba, oo haddii dadka ahlulcilmiga la hordhigo aanay jirayninbaba wax qofkaasi markaa waxa weeyaan meel wax laga soo qaadaba aan ahaynbaba, amaba la odhan karaba waa waxyaala andaarta ahlulcilmigu maanta isku haysato. Marka waad garan kartaa inay markaa ay jiraan waxa weeyaan afkaar waafid ah, dadkana looga dhigayo wax markaa waxa weeyaan sharciya looga dhigayo, sidaa markaa loogu dhigayo. Ama masalada haddaynu dib ugu noqono ahlulbidaca, ma tarjamadun baa inagu sheegnay, ma hadalle saasay markaa waxa weeyaan ay ugu buuxaan Imaam Albukhaari oo ah darajadii ugu horreysay axaadiista. Bal waxay a'immadu markaa natiijada ay gaadheen ay tahay hadduu saadiqu lahja yaho, runtiisa runsheeg uu yahay, mustaqiimna qofkan uu yahay, bidcadiisu isagay saaran tahay, xadiiskan maadaama aanu ka been sheegaynin, wax qalad uu ka sheegaynin aanay jirin, xadiiskii waa laga qaadaya, waana kuwaad arkayso. Marka inuu taa ula socday wey waa khulaasada qowlkay ka yidhaahdeen. Baabkan 21aad wuxuu yihi musanifku: baabu atasaturu fi lgusli cinda annaas. Wuxuu u baab yahay atasaturu, is-asturid la is-asturo, fi lqusli, maydhi aad maydhanayso, cinda annaasi, dadka agtooda aad ku maydhanayso. Riwaayaadka qaarkood, nusqooyinka qaarkoodna can innaas bay leeyihin, can innaas. Marka qofkiiba cinda annaas, qofkiiba markaa ku ag joogo oon kaaba fogeyn, laakiin adiga aad asturan tahay. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaثana Cabdillaahi bnu Maslamata, Cabdillaahi ibnu Maslamata Alqacnabiyu, can Malik, waa Malik ibn Anas, imaamu daar ilhijra, can Abi Nadri. Abunadri waa Saalim ibnu Umaya, Saalim ibnu Abi Umaya, waa mowla Cumar ibnu Cubaydillaahi Ataymi. Abinadri may Abunadri maaha, waa Abunadri mowlaha Abunadri soo mowla Cumar ibn Cubaydillaahi dilmowla waa isaga ahaa mowla ibnu Cubaydillah, mowla Cumar ibni Cubaydillah, waa dabaqadii shanaad. Ana Abaa Murata mowla Umuhani. Abaa Mura magaciisa Yasiid baa la ydhahdaa. Ka hore Abunadri magaciisa Saalim baa la, Saalim ibnu Abi Umaya. Marka isagu waxa weeyaan Cumar ibn Cubaydillaahi Taymi mowlihiisa weye, waana khaamisa, waa dabaqadii shanaad. Ama Abaa Mura magaciisu waa Yasiid, waa mowla, waxaa la dhaha mowla Caqiil ibn Abi Taalib way yidhaahdeen. Waxaa kaloo la yidhi mowla Umuhani binta Abi Taalib. De Umuhani binta Abi Taalib iyo Caqiil ibn Abi Aalibna waa laba walaalaa weeyaan. Marka un waa aala Abi Taalib ayuu mowlo u ahaa, Abu Mura la odhan jiray, mowla Umuhani binti Abi Taalib ama waa mowla Caqiil ibn Abi Taalib, waana dabaqadii saddexaad isagu, waa taabici markaa weyn. Akhbarahu annahu samica Umuhani, akhbarahu wuxuu u warramay, damiirku wuxuu noqonayaa mowla Cumar ibni Cubaydillaahi buu u warramay, macnaha Abu Mura, annahu Abaa Mura samica Umuhani binta Abi Taalib, Umuhani binta Abi Taalib oo rasuulkeena adeertii ah, in taquulu inay tidhi, waayo Cali bay la dhalatay Umuhani iyo Caqiil ibn Abi Taalib iyo waxa weeyaan kuwaas weeye, Caqiil iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo Umuhani bay, Umuhani binta Abi Taalib. Taquulu: dahabtu, waxaan u tegey, ilaa rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka, caama alfatxi, markii Maka la furtay. Fawajadtuhu, waxaan arkay, yaqtasilu, isagoo maydhanaya, wa Faatimatu, Faatimana radia allahu canha, tasturhu, ay asturayso.
Faqaala rasuulku wuxuu yidhi markii dee shanqadheedii ama hadalkeedii uu maqlay, man haadihi, waa aye buuhi, tani waa ayo? Faqultu waxaan ku yidhi ana Ummu Haani, anigu Ummu Haani baan ahay. Waa kii rasuulku markaa ku lahaa marxaban biummi Haani, wuu soo dhoweeyey rasuulku, macnaha soo dhowow buuhi Ummu Haaniye. Waxay tidhi markaa arrin ba u sheegato, xadiiska intuu maxalu shaahidkumu ka soo qaatay oo uu inoo iman doonaa. Wuxuu sheeganayaa bay tidhi inankii macnaha walaalkay waa Cali bni Abi Daalib ayay markaa u jeedaa inuu dilaayo bay tidhi hebel iyo hebel oo anuu aan magangeliyey bay tidhi, macnaa anaa magangeliyo siiyey oo markaa iyada markaa akhwaasheeda ahaa. Waa kii rasuulku ku yidhi ajarnaa man ajarti yaa Ummu Haani buui, cidda aad u magan siisay buui, annaguna magan baan siinaynaa buui Ummu Haani. Xadiisku markaa kaasi ayuu ahaa, sababtay ugu timidena saasay ahayd. Qaala musanifu xadaثana Cabdaan qaala akhbarana Cabdulaahi qaala akhbarana Sufyaan can alacmash can Saalim ibni Abiljacdi can Kurayb can Ibni Cabaas can Maymuunata qaalat. Cabdaan waan soo aragnay. Qaala akhbarana Cabdulaahi waa Ibnu Mubaarak qaala akhbarana Sufyaan. Ibnu Mubaarak hadduu Sufyaan ka qaadado waa Thawri. Can alacmash can Saalim ibni Abiljacdi can Kurayb can Ibni Cabaas can Maymuuna qaalat satartu nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ayaan markaa asturay oo mare aan ku asturayay, wahuwa yaqtasilu min aljanaabati, faqasala yadayhi uma saba biyamiinihi calaa shimaalihi faqasala farjahu, farjigiisa ayuu maydho, macnaa waa uu istinjooday, iyo wamaa asaabahu wixii asiibayba. Uma masaxa biyadihi cala alxaa'idi aw ilardi ayuu ku masaxay. Uma tawada'a wuduu'ahu lisalaati hayra rijlayhi, kabacdi wuu weysaystay weysada salaada loo weysaysto oo kale, hayra rijlayhi labada lugood un maahine, waayo labada lugood wuxuu maydhi doonaa markuu jidhka intiisi kale uu maydho. Uma afaada wuxuu ku shubay calaa jasadihi jidhkiisa almaaa biyaha. Uma tanaxaa wuu ka leexday halkii uu joogay oo faqasala qadamayhi waxa uu maydhay labadiisa lugood. Xadiiskana dhowr jeer hore ayuu ina soo maray. Inta uu halkan u keenaya waxa weeyaanuun satartu nebiyadaas. Kabacdi mutaabaca ayuu sheegay musanifku, taabacahu Abu Cawaanata wabnu Fudayl fi satri. Abu Cawaana taabacahu damiirka ku jira wuxuu u noqonayaa Sufyaan. Taabacahu Sufyaan waxaa mutaabaceeyey, macnaha fii riwaayatihi can alacmash waxaa ku mutaabaceeyey Abu Cawaana iyo Ibnu Fudayl fi satri, xagga asturka, inay labada xadiistooda ay ku jirtay asturid ay Maymuuna markaa rasuulka asturaysay. Xadiiska Abu Cawaana waa ka shaarixu inoo sheego, isagu waa dhowrkii xadiisii xalay aan soo qaadanay buu ku jiray, oo waa ka Abu Cawaana Wadaax ka warinaya Acmash. Ama ka Ibnu Fudayl isagu kaasi waxa uu shaarixu yidhi riwaayatu Ibnu Fudayl wa riwaayatu Ibnu Fudayl can alacmash aydan bihada alisnaad wa riwaayatuhu mawsuulatun fi saxiixi Abi Cawaana Alisfiraayiin. Halkaasi marka ku sugan tahay Abu Cawaana Alisfiraayiini saxiixiisa, oo waa sida riwaayadda Abu Cawaana un. Marka midna waan soo dhaafnay, midna halkaasi ku sugan tahay. Calaa ayi xaal labadaasi Abu Cawaana oo Wadaax iyo Ibnu Fudaylba waxay mutaabaceeyeen Sufyaan riwaayadda uu ka warinaya Acmash. Baabu ida xtalamat ilmar'atu, haweeneydu hadday ixtilaamto ayuu u baab yahay. Sharaxa wuxuu yidhi inamaa qayadahu bilmar'a, haweeneyda wuxuu ugu qaydayaa maca ana xukma rajuli kadalika, ninkuna waa la xukun uun, laakiin maxaa uu musanifku yidhi almar'a ugu qayday? Qaydidaas waa limuwaafaqati suurati su'aal buri shaarixu. Suuradda su'aasha loo weydiiyey dee haweeney baa weydiisay, haweeney bayna weydiisay oo waxay tidhi hadday haweeneydu ixtilaamto bay tidhi, laakiin hadduu shakhsigu ixtilaamana ma odhan, hadduu ninku ixtilaamana may odhan. Marka suuradda masaladuu raacay musanifku. Walilishaarati arrin kalena way ku jirtaa qaydidda haweeneyda uu ku qaydayo, oo wuxuu ishaarayaa ila raddi, isagoo radinaya calaa man manaca minhu fii xaqi lmar'a. Idan qaar baa diiday haweeneyda xaqeeda haddayba jirto weeyaan, oo yidhi iyadu markaa ma ixtilaamaan iyagu, duuna rajuli kamaa jaa kamaa xakaahu Ibnu Mundir wagayruhu. Ibnu Mundir iyo kayrkiiba arrintaa ka sheegay can Ibraahim Annakhaci, inuu Ibraahim Annakhaci uu iyaga u diiday, laakiin Imaamu Nawawi wuu fogeeyey buui arrintaa. Wastabcada Nawowiyu fii sharxi Muhadab sixatahu canhu, macnaha kama sugna buu leeyahay, imaam weyn buu ahaa Ibraahim Annakhaci, marka inuu arrintaa dafiro macnaha uu diidaa kama sugna buu leeyahay. Laakiin rawaahu Ibn Abi Shayba canhu biisnaadin jayid, Ibn Abi Shayba wuxuu kaga wariyaa sanad jayida. Marka labadaa faa'iidaa ku jirta qaydidda haweeneyda uu ku qaydayo suuradda su'aasha isagoo raacay iyo isagoo markaa cidda dumarka u diiday ixtilaamka uu ku naqdinayo sheekhu. Qaala musanifu xadaثana Cabdillaahi bni Yuusuf qaala akhbarana Maalikun Can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Saynab binti Abi Salama can Ummi Salama umi lmu'miniina annaha qaalat jaa'at Umu Sulaym. Cabdillaahi ibni Yuusuf Atinisi Abu Maxamed Alkalaaciyu qaala akhbarana Malik, waa Malik ibn Anas, Hishaamna waa Hishaam ibni Curwa, aabihina waa Curwa ibnu Subayr wa axadu fuqahaai sabca. Can Saynab binti Abi Salama wuxuu ka qaadayaa Curwa Saynab binti Abi Salama oo ah rabiibadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waayo Umu Salama ayaa dhashay oo Abi Salama u dhashay, Umu Salamana waa sawjadii rasuulka, markaa Saynab waa rabiibadiisii weeye. Saynab binti Abi Salama can Ummi Salama ayay ka qaadaysaa hooyadeed Ummi lmu'miniin radi allahu canha annaha qaalat jaa'at Umu Sulaym. Umu Sulaym waa Anas hooyadii weeyaan, Umu Sulaym bintu Milxaan ayaa waxay u timiday imra'atu Abi Dalxa, Abi Dalxa sawjadiisa weeyaane, ilaa rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka. Faqaalat yaa rasuul Allah, in Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishooday. Iyadoo muqadame uga dhigaysa arrinta ay weydiinaysaa inay tahay arrintee dumarku inta badan ay ka xishoodaan. Markaasaa waxay tihi in Allah laa yastaxyi min alxaq, waana arrin cibaadadii kaga xidhan tahay. Hal cala almar'ati min guslin, haweeneyda wax maydhiiha maa lagu leeyahay idaa hiya ixtalamat, hadday ixtilaamto, ixtilaam oo ay markaa aragto maa yara rajulu, ninku waxa uu arko oo jimaac ay ku riyooto, arrintaa hadday dhacdo may maydhanaysaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, wuxu uhi rasuulku nacamha idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto. Taaba markaa shardiya haddii markaa ixtilaam uun ay ahayd, tadakur ixtilaam, laakiin wax biyo aanay aragna, dee waxa weeyaan gusligu wuxuu ku xidhan yaho manuud uu ku yihi waa biyo aragtidan weeyaan. Haddaanay aragse wax maydhiyo lagu leeyahay ma jiro. Baabu caraqi ljunubi wa ana almuslima laa yanjus. Wuxuu u baab yahay qofka junubka dhididkiisa, junubka dhididkiisa bimacnaa inuu daahir yahay. Wa ana almuslima, qofka muslimkiina, laa yanjusu, inuunu nijaasoobin, cayntiisu ma nijaasoodo. Macnaha nijaasi kuma dhacdo taa lagama hadlayo, laakiin cayntiisu qofka muslimka waa daahir xayan wa meyitan, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba. Ama janaabadu de waa aathaar macnawiya uun oo uu ka maydhanayo uun, laakiin wax raad ku leh jirhkiisa oo mujaalasadii sida xadiiskan ku arki doonno, wada fadhigii iyo taabashadii jirhkiisa iyo nijaasa oo ay leedahay ma jirto. Caraqiisuna waa daahir, laakiin waxaa lasku khilaafsan yahay mushriga cayntiisa. Isagana jumhuur culamaa waxay dhaheen waa daahir ilaa bacdu daahiriya mooyaane. Ama aayaadka tilmaamaya inay mushrikiintu najis yihiin, de waa xaggii ictiqaadka wey, waa xaggii ictiqaadka ee maaha xaggii jurmiga looma jeedo iyo caynta looma jeedo. قال المصنف حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يحيى قال حدثنا حميد قال حدثنا بكر عن أبي رافع عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم لقيه في بعض طريق المدينة، riwaayaadka qaarkoodna في بعض duruqi المدينة. Sanadka wuxuu ku bilaabay musanifku Caliy bni Cabdilaahi, Caliy ibni Cabdilaahi ibnu Jacfar ibnu Najiix Asacdi mowlaahu Abulxasan ibnu Lmadiini, imaam jaliil ayuu ahaa Albasri. Wuxuu yihi Xaafid ibn Xajar hiqatun habtun imaamun aclamu ahli casrihi bilxadiisi wa cilalihi, xadiiska iyo cilalkiisa casrigiisa cid ka aqoon badnayd ma jirin buu yidhi. Waa kii aynu hore usoo aragnay Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaan u jeeda, oo uu ka qaadana waa kii yidhi intaan ka faa'iidaysanayo ayaa ka badnayd intuu isagu iga faa'iidaysanayo. Imaamu Nasai wuxuu yidhi kaannahu khuliqa lilxadiis buu yidhi, in xadiiskaba loo abuuraad moodaysay buui, kaannahu khuliqa lilxadiis. Keliya waxaa haddana tiyo intaa imaamka jaliilka haddana waxaa la yidhi waxaa lagu ceebeeyey mixnadii uu ka jawaabay, macnaha arrintii waqtigii Axmed ibn Xambal iyo aimada la imtixaamayay masaladii khalqu qur'aanka, isaga waa makhluuq buu yidhi, waa naftiisu la fakanayay, taasna waa cabsi weeyaan uu galay. Markii dambena waa kii ka cudur daarto, dee cabsi baa jirtay buu, waa ilaa man ukriha waqalbuhu mudmainun biliimaan, waqalbuhu mudmainun biliimaan. Ama de cid Ilaahay sabir siiyey oo iyagu diiday inay ogolaato waxaa ka mid ahaa Imaam Axmed ibn Xambal, waa uu diiday isagu, khalqiga oo dhanna de isaga eeganayno, isagiina hadduu markaa waa lagu halaagsami lahaa, marka isaga Ilaahay baa sugay, intii kalena dee waxa weeyaan ruqsaday iska qaateen, ruqsadii baa u bannaanay.
Marka waana kii Imaam Albukhaari lahaa: "Ma stasqartu nafsii ila cindahu", macnaa naftaydu ma yaraato ilaa markaa isaga aan la joogo maahina. Waa Caliy bnu Madiini wey. قال حدثنا يحيى وقطان، يحيى بن سعيد القطان، قال حدثنا حميد، حميد بن أبي حميد الطويل، قال حدثنا بكر، وبكر بن عبد الله المسني أبو عبد الله البصري، إمام جليل أيها، وحو حافظ بن حجر: ثقة ثبت جليل، وطبقدي سدحات. بكر wuxuu ka qaadaya can Abi Raafic، Abi Raafic Asaa'iq Albasri, waa taabici dabaqadii saddexaada, can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alay slam laqiyahu, rasuulka ayaa kula kulmay Abu Hurayra fii bacdi dariiqi almadiina, dariiqa Madiine bar ka miduu kula kulmay, wa huwa Abu Hurayra oo junubun janaabo qaba. Wuxuu yidhi: Fankhanastu minhu, fankhanastu waan ka dhuuntay, minhu rasuulka, oo markuu ka soo horbaxay ayuu markaa meel kale uu ka laabtay, waan ka dhuuntay. Fadahaba waa uu tegey. Marka waa meelihii iltifaatka la odhan jiray oo khitaabkii u socda, hadalkii u socda, markaa takalum in haddana uu noqdo haybo uu noqdo. Fadahaba waa uu tegey. Riwaayaadka qaarkood laakiin waxay fadahabtu waan tego, fakhtasaltu waan soo maydhay. Halkanna fadahaba wuu tego, macnaha Abu Hurayra fakhtasala waa uu maydhay. Ama markaa isaga ayaa iska cabiraya haybo oo kale ka cabiraya, isagaana u jeedaa ama ciddii ka warramaysay. Fakhtasala wuu maydhay, uma jaaa wuu yimid Abu Hurayra, rasuulkuna wuu arkoo da ishiisu way ku dhacday. Waa kan su-aasha weydiiyey rasuulku, wuxuu yihi: "Ayna kunta yaa Abaa Hurayra?" Halkeed tagtay buu yihi Abaa Hurayrow. Qaala wuxuu uhi: "Kuntu junuban, waan janaabo qabay, fakarihtu waxaa nacay an ujaalisaka inaan kula fadhiisto wa ana calaa hayri tahaarati, aniga oo aan dahaaro ku sugnayn, walxaal ana anigu calaa hayri tahaaratin, inaan kula fadhiisto ayaan diiday. Faqaala rasuulku wuxu uhi: "Subxaana Allah", waa tacajub weeyaan, waa arrin lala yaabo. Ina almu'mina mu'minku laa yanjusu ma nijaasoobo, cayntiisu ma nijaasoobo. Raadka markaa janaabadana dee maydhi ayuu ku istibaaxaysanayaa salaaddii, laakiin cayntiisiiba nijaasoobaysa ma aha, oo mujaalasadii iyo wada fadhigii iyo wax wada cunidii iyo ayuu ka nijaasoobaya meeshu maaha. Halka laa yanjusudaa sharaxa maan wax yar eegaynaa. Ina almu'mina laa yanjusu tamasaka bimafhuumihi, mafhuumkiisa waxaa qabsaday bacdu ahli daahir, oo faqaala wuxuu yidhi: "Ina alkaafira najasu lcayn." Mar haddii ina almu'mina la yidhi, de waxay yidhahdeen manduuqu iyo mafhuumka waxaa laga qaadanaya kaafirku inuu nijaas yahay, najasu lcayn. Waxayna ku quweeyeen hadalkiisa biqowlihi tacaala: "Inama almushrikuuna najasun." Wa ajaaba aljumhuuru can alxadiis, jumhuurtu xadiiska waxay kaga jawaabeen biana almuraada ana almu'mina daahiru alacdaa, xubnihiisaa daahira ayaa loola jeedaa mu'minka, ee caynta loolama jeeda, waayo caynta mushrikuba waa daahir, ee mu'minku ma nijaasoobadu xubnihiisaa nijaasoobinoo de had iyo jeer wuxuu iska ilaalinayaa weya nijaastii, waa liictiyaadihii caadada uu ka dhiganayo mujaanabata najaasa, inuu najaasada ka fogaado, bikhilaafi almushrik, oo mushrika wuu ku khilaafsan yahay arrintaa, waa licadami taxafudihi can inajaasa, isagu iskama ilaalinaya wixii najaasa. Wa can ilaayati, aayaddana inama almushrikuunadu biana almuraada anahum najasun fi lictiqaadi walistiqdaar, waa xaggii caqiidada iyo xumida ee maaha xaggii caynta. Waxaana xujo ah inay daahir yihiin cayntoodu, wa xujatuhum ana Allaha tacaala abaaxa nikaaxa nisaa'i ahli kitaab, ahlu kitaabka dumarkooda sharcigu u baneeyey in la guursado, kuwa mushrikiinta un baan bannaanayn. Wa macluumun ana caraqahunna laa yaslamu minhu man yudaajicuhunna, aswaajdooduna marka kama badbaadayaan caraq iyo dhidid, maadaamay sawjadiisi ay tahay. Wamaca daalika tayo taasi jirto, falam yajib calayhi min gusli alkitaabiyati, kumayna waajibin ninka muslimkaa inuu kitaabiyada ka maydho, macnaa caraqeeda iyo dhididkeeda, ilaa mila maa yajibu calayhi min gusli muslima, ta muslimadaba waxa kaga waajibaysa oo markaa waxa weeyaan janaabo un maahine wax kaloo kaga waajibaya ma aanu jiro. Waana loo bayaamin lahaa, wax la odhan lahaa caraqooda iska maydha haddii cayntooda ay nijaas tahay, taasina ma jirto. Fadalla waxay ku tustay markaa calaa ana alaadamiya alxayi, aadamiga nooli, laysa binajis, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, najis lcayn maaha, id laa farqa bayna annisaa'i warijaal. Wa aqraba alqurdubiyu fi ljanaa'isi min sharxi Muslim. Imaam Qurdubina arrin qariib uu la yimid buuri kitaabu janaa'iso, arrintan uu nisbeeyey buuri Imaamu Shaafici buuri, laakiin Shaafici mana arrintan ma qaba buu ka wada Xaafid Ibn Xajar. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.